Male biriishka waanu kuu samaynaye, ma lacag baanu ku weydiinay? Adigoo marayuunbaad is aragtaye. Sow sulaadiintaydii ma samayn? Miyaanu ku weydiin? Maxamed Siyaad Barraa male 74-kii baanu ka qaadnay Ingiriiska lacagta biriishka Hargeysa lagu sameeyey. Reerka nala soo qaaday yuha, qolada nala soo qaadayay ahayd, qolada nala kalahdayay ahayd, qolada naga soo qaadayay ahayd. Bahdiile iyo Guuyoobe iyo reer Guuleed iyo Abakar Muusaa soo qaaday lacagtabe. Yaa biriishka sameeyey? Waxaan Bahdiile ahayn iyo Yoonis iyo Abakar Muuse iyo reer Guuleed, intaasaa samaysae lacagtana ku kalahday, lacagtana soo qaaday. Waa barisaabkii, waa kii ku xigay, waa barisaabkiiyo Yoonisa, waa Guuyoobiyo barisaab ku-xigeyna, waa reer Guuleedkiiyo sulaadiina, waa in Bahdiiladiiyo in janarka ciidankaba haystay, waa Jaamac Yare Maxamed, Jaamac Maxamed Qaalibo markaa dowladdii Ingiriiskaba joogay ayaa lacagtaba soo qaadae. Ma Ciidagala u hurdaybe, Ciidagala wuu hurdaybe markii lacagtaa biriishka ay soo qaadiyeen Bahdeylo iyo Yunis iyo reer Guuleed iyo Abakar Muuse. Min afar nin bay ahaynba: afar Abakar Muuse, afar reer Guuleeda, afar Bahdiila, afar Guuyooba. Biriishkana haddaanaan iska samayn, habeen walba annagoo mirqaansan ayuunbay laba sii caraabaya ku dhici jireen dee ceelka, mid Bahdeyla iyo mid Abakar Muuse iyo mid reer Guuleeda iyo mid Guuyoobanba ku dhici jiray. Markaa isla geela ka waraabaya ceelka ayuunbaa dabeetana ay lagu tegi jiray mid ceelka laba ceelkaba ku jiro. Xalay mirqaanka intay laba mujaar cuneen ceelkaba ku dhacay dooxa dee dooxa. Markaasaa dee Ingiriisi ku nidhi kayf, Carabiya Ingiriisiba kula hadallan ku nidhi smart forty language is the bind, the bind is the near the house, welcome, how are you, fine baan ku nidhi dee Ingiriiska annagu. Kulli mushkulati alkatiir baan ku nidhi dee alciidagala mirqaan fi haadii doox kulli mushkula Bahdiino way ku dhacayaan, kulli mushkula reer Guuleed markay mirqaamaan bay meesha ku dhacayaan, kulli mushkula Abakar Muuse, kulli mushkula Gaashaanbuur mushkulati, kulli mushkula Guuyoobe. Intaana sunbaa ku daadin jirtay baniyo cilmiga Ilaahay, intaasunbaa ceelka ku dhici jirto subaxii laga soo saari jiray. Ama waa laba, ama waa mid Guuyooma iyo mid Bahdeyla, ama waa mid Yoonisa iyo mid in reer Guuleyda, ama waa mid Gaashaanbuura iyo mid Abakar Muuse. Dadka kale kumamay dhici jirinba mirqaanka. Biriishka dhanee Hargeysa sidaasaa lagu sameeyey 74-kii weeye. Kumaanaan weydiin Arab, maanaan weydiin Habar Awel, maanaan weydiin Habar Jecle, maanaan weydiin Isaaq, maanaan weydiin cid kale, maanaan weydiin. Ya raggaasunbaa 16-ka ninunbaa shiray, afartaa Bahdiilo iyo barisaabkaas Yoonis iyo barisaab ku-xigeenkaa Guuyoobe iyo suldaankii reer Guuleed iyo in raggii joogay meesha iyo Meegaag Ilka Dheere iyo Jaamac Yare iyo Ingiriisidii iyo wixii Carabi aan ku soo qaaday. Dabeetana meeshan dadka yagiibaa markay mirqaamaan dooxa ku dhacaye biriishka sameyn bay tala wanaagsan bay sameeyeen dii. Dadkani dadka biriishkunbay ku dhacayaan, dooxunbay ku dhacayaan markay mirqaamaan Ciidagale. Dee naga samee baan ku niri meesha, dee waana laga sameeyey. Kumaana weydiinin rasha Isxaaqa. Soo iminka ma martid, sow Siiraanya ma marin, sow Maxamed Siyaad Barre ma maro, sow Muuse ma maro, sow adigu ma martid, sow nin waliba ma maro. Miyaanu ku weydiinay habeenkan biriishkaa samaynaynaanu Ingiriis ka qaadnay? Kumaanaa weydiin, nimanaad ogeyn, lacagna kaamaanaan qaadin. Adna maxaad doonaysa? Inaad ummaddii reer Sheex Isxaaq aad maalin walba ku tiraahdo inama yaryaroo ama leef soo gelaya ama dad leef soo gelaya oo dadka kala dilaya aad ku tiraahdo Hargeysa ma joogi kartaan, codna maydaasi. Waxaas waa maxay? Waa saqajaannimo wey waxaas. Caasimadda Hargeysa nin Isaaqoonu ka xignaa ma jirto, nin Samaroononu ka xignaa ma jirto, nin reer Somalilandonu ka xignaa ma jirto. Biriishkeeda la sameeyeyna annaga ahayd, annagoo Ciidagalaaba ahayd oo niman Garxajsaa. Cidna ugu taabi mayno, cidna ka xigsan mayna. Dii talada halka wanaagsan ee laga qabto ayuunbaa laga qabtaa. Dee waa tala aanu qabanaynuna, cid alla cid aanu ka xignaa ma jirto. Cidna Somaliland kama xigno, walabar jeclooy Hargeysa idinkama xigno, Turki baa tihin. Annagoo cod idinkula saaxiib ma nihin, xusbi aad soo saarteenna idinkula saaxiib ma nihin.
Cod haddaynaan weligiinna siinna, waxaa ka weyn isaaqnimada, waxaa ka weyn ilmaadeernimada, waxaa ka weyn in ehelnimada. Habara waray, haddaad weligaa cod isiin, ilmaadeernimadaa ka weydiiya codka. Samaroonay, haddaanad weligaa cod isiin, dee ilmaadeernimadaa ka weyn iyo deegaannimada. Akishow, Gabooyo, Madigaano, yani dadka laguma qiimeeyo cod, laguma qiimeeyo xusbiye is eryanaya, laguma qiimeeyo wada dhalashada iyo wada deganaanshiyaha iyo ilmaadeernimada. Dee dadka lagu qiimeeya. Anu kuma qiimeeyo qofka cod iyo cod uu siiyey iyo Gabiiley laiga siiyey iyo kuma qiimeeyo. Gabiiley ninka codka iga siiyey yaa ilmaadeernimadanu nahay baa ka weyn. Waa nin reer Sheekh Isxaaqade, Habara Waloo ii abtiyade. Ka Berbere iga siiyey Ciise Muusena ee xusbiga aan ku jiray siiyeyba, xusbi siiyeyba Wadani laylaana, dee xusbi ku qiimayn maaye, ilmaadeernimada iyo wada dhalashada ayaan ku qiimeynayaa iyo abtigu ii yahay dee ayaa ka weyn iyo isaaqnimada dee soma. Dadka imanka soo baxaya ee doonaya inay dadka isku diraan, qaar baa oranaya Habar Jeclaay namaad siin. Codkanaad sheegaysaa waxay xusbi Kulmiye laydhaa iyo xusbi Wadana laydhaa iyo xusbiyaa iseryanayeen, reeraa iseryanaya, xaggay joogeen? Haddaad doonaysa inaad mucaaradada dowladda lagu mucaarada, haddaa wax walba qabiil iyo reer ka dhigtaan, soo wixii fool xumaan maayaan. Hadday fool xumaadaanna sow ku jabi maysid. Bal imanka halkanaad bacbacleeda ismana ogid. Xukuumad cusub ma xukuumad Kulmiye laydhaa kala wareegtay xilka, miyaanad ka yaabahayn ninkaaga Sacad Muuse qaylanayow inkaaro inay kugu dhacdo, nafsi kugu dhaco, nafsigii Garxajis laga galay kugu dhaco, Isaaqoo dhamm isugu kaa tago, qaranku iskugu kaa tago, lagula helo jaanis lagaa helo? Abti, anu waan ku warramayaa de. Anaa idiin jooga baan idin meeshu Garxajis idinku soo weerarayey. Anaa idin jooga meesha xukuumaddu idin soo weeraraysay. Xukuumadda idin soo weeraraysa waa tii oo cir haystaaye intay shirto oy u yeedho saraakiil, oy u yeedho ciidan reer weeraraysaa waa tii dee. Xaggay ku nooshay? Xaggay dee joogtaa iyo Habar Awal weeraraysa? Naxliga iyo xumaanta qaybinaysaanay inamada idinka soo jeedaa qaybinayaan ee ay ku hadlayaan waa beente, waa been. Habar Awal sidee loo wereeri karaa? Annagaaba joognay. Sidee loo wereeri karaa? Idinku baldabinka isgelinina oo qaranka ha ka hor imanina oo rag jaanis idiin la'a, jaanis abtiyo idinla helin oo jaanis rag ku socday idinka yuu idinla helino. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda in Somaliland ay dhistay iyo dowladdaasi yaanu jaanis idinka helin. Sacad Muuse wo gacan nabi nin doono idinka yaa idinku dhicin. Gacantii ku dhacday Garxajis ee berigii layskugu tegey oo kale ya idinku dhicin dee. Ilaan qofkii qaranka ka hor yimaada waa laga, ilaan qofkii qaranka ka hor yimaada waxaa inoo yaalla in la wada dilo, in la wada weeraro, in la laayo, in 5,000 70,000 oo nin laga dila dee. Waanu calaysanoo 70,000 oo nin baanu kaa dilaynaa ninka Sacad Muuse haddaad baxda maanta. Maxaad nacnacda igu sheegaysaa iyo beenta? Maadaa qaranka ka hor iman karaa? Car, been baad sheegaysaa habta, been bay kuu sheegayaan, anigu runtaan kuu sheegaya. Car, Ilaahay baa ninkaa dhigay adigoo nin Sacad Muuse ah. Ciid qaranka Somaliland baan ka hor imiyo jabad baan sameeyey dhe. Car, miyaad ogeyn nimankii Garxajis inay cadhaysan yihiin? Miyaad ogeyn 500 5 milyan oo nin in Soomaaliya lagaga dilay? Miyaad ila waday markuu wasiirka daaqiliga ahaa in Musabix? Miyaad ila waday markuu ina Cigaal madaxweyne ahaa? Nacas, cidlaha isku saareen. Haddaba waxa waa laga heshiiyey oo rag baa ka heshiiyey, laakiin adigu cidlaha isku saareen. Abti, anu waan kula talinaya ninka Sacad Muuse sheegay, inta qaylqaylinaysaa sheegaya, inta qaylqaylinaysa, inta wanaagsan ma sheegay. Inta cooda haysa, nacas nacas ku dhalay, nacas nacas ku dhalay. Rag baa jaanis kula deydeeya inaad qarankaa ka hor timaado, kula deydeeya inay milyan ninkaa dilaan. Nacas nacas ku dhalay. Rag baa laga dilay Isaaqa intaasoo nin Rasha Isxaaqa oo Garxajisa oo lagu gacan saaray qarankay ka hor yimaadeen. Nacaso nacas ku dhalayaan lagu dilin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi in milyan nin lagaa dilayay